Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaanu eegeynaa kulan dhowaan mardhow ka furmaya amaba saacado kadib ka furmi doono magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda iyo beesha caalamka. Kulankan ayaa ah kulan muhiim ah amaba xasaasi ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa xaalado dhowr ah, sida warbaahintu ay tabisay mar hore. Waxaa la yidhi waxaa maanta lagu wadaa inuu qabsoomo kulan muhiim ah oo u dhexeeya safaaradaha beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta golaha samata bixinta uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waa dowladdii kumeel gaarka ahayd, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladaha cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ah ee doonaya in isbedel ay sameeyaan amaba ay ku sameeyaan doorashooyinka dalka ayaa la leeyahay, ayaa inta badan diiradda lagu saari doonaa sidii xal waara looga gaari lahaa. Mucaaradka ayaa beesha caalamka la wadaagi doono in weli madaxtooyada Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in xal laga gaaro arrimaha khilaafka ka taagan, khilaafka dastuuriga ah ee taagan hanaanka doorashooyinka dalka iyo dhammaystirka cutubka afaraad ee dastuurka oo arrintan si caadi ah u qeexaya ayay la wadaagi doonaan baa la leeyahay beesha caalamka. Golaha samata bixinta mucaaradka ayaa si cad u diidan in madaxtooyada Soomaaliya keligeed go-aan ay ka gaarto arrimaha masiiriga ah ee doorashooyinka. Waxa ay ku doonayaan in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ballaaran si loo xaqiijiyo si nabad ah dalka inay uga dhacdo doorasho loo dhan yahay, ayaa lagu qoray bayaankan dhowaan ka soo baxay midowda musharaxiinta iyo sidoo kale kulanka beesha caalamka ee maanta ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa sidoo kale socda kulanka maanta la yeelanaya dhinacyada ayaa waxaa la filayaa amaba waxaa laga filan karaa in ay horseedi karto in la helo in isku soo dhawaashiyo siyaasadeed, dardargelinta hanaanka doorashooyinka, ammaanka, khilaafka iyo sidoo kale in ay kasoo dhowaato madaxtooyada Villa Soomaaliya arrimihii ay ku adkeysatay ee ku aadanaa in iyadoo xubnaha labada dhinac ballani ay u taallay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baxay, uu tagay goobihii diiwaangelinta, uu kaarkii codbixinta uu qaatay. Taas ayaana in laga soo dhawaado ay u badan tahay. Waxaa sidoo kale suuragal ah dhinacyada in ay isu soo dhawaashiye ay muujiyaan, waxaana kulanka mucaaradka kadib la filayaa in xubnaha beesha caalamku kulamo ay la qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan oo sidoo kale iyaduna diiradda lagu saari doono afarta cutub ee dastuurka hadda la dhammaystiray, xukuumadda amaba dowladda federaalk ee dhammaystirtay, kaasoo qeexayay arrimaha doorashooyinka dalka, dib u habeynta siyaasad isku dheelitirnaan ah iyo sidoo kale Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa. Hadda qodobka laysku hayo inta badan waa qodobka afraad ee dastuurka, kaas oo qeexaya arrimaha doorashooyinka dalkeena, habka loo aadayo oo hadda dowladda federaalk iyada kaligeed ay gaartay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalintii shalay ahayd warbaahinta shir jaraa-id u qabtay ayaa waxyaabaha dhaliishooda ugu badan waxay ahayd in xubnihii mucaaradka aan lagala tashanin, saamileyda siyaasadeed aan lagala tashanin. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalka labadan qodob midkood ay sameysay amaba labadan qodobba ay sameysay. Qodobka koowaad oo ah guddiga doorashooyinka aan xuduudaha lahayn oo min Raas Kamboni Raas Caseer ka shaqey doono, kaas oo aanan loo dhammeyn ayuu sheegay. Waxa uuna ku dabaqay in dalkii oo dhan ay ka jirto xaalado siyaasadeed, dowladii qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ay isku kacsan yihiin, qaarna ayba siyaasiyiintii mucaaradka si cad ay uga soo horjeedaan, guddigii doorashooyinkana deegaano ka mid ah hadda gobolada maamulka Hirshabeelle oo kale ay gaareen, gobolka Galmudug Dhuusamareeb oo kale ay ka shaqeynayaan, looguna magac dareen guddiga aan xuduudaha lahayn ee dowladda federaalka amaba heer qaran. Marka wuxuu yiri saamileydii siyaasadeed lagama qeybgelinin. Waxaa dareemaysaa dowladda sida aysan daacad uga ahayn inay qabato doorasho. Arrintan oo dhanna waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid mana awaal ah. Marka taas waxa ay caddaynaysaa buu yidhi in beesha caalamka arrintan ay soo farageliso oo dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay hadda kasoo horjeedo iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka qeybihiisa kale iyaduna ka jirto in laga gaaro guulo wax ku ool ah, kuwaasi oo wadada u xaari karin Soomaaliya xilligan ay ka fogaato wax weliba uu keeni karo qalalaaso siyaasadeed, mid amni, in magaaladii Muqdisho lagu dagaalamo.
In sidoo kale dhibaatooyin kale ay ka dhacaan, iyadooba magaalada Muqdisho hadda dhibaatooyinka ka jiro ay ku filan yihiin, oo ay ka mid tahay burburka dhulalka loo geystay iyo sidoo kale baaxadda ay la egyihiin khasaaraha toddobaadyadii lasoo dhaafay dadka kasoo gaaray dowladda federaalka. Marka wuxuu yidhi, haddii dowladii dhulalkii danta guud ay ku duuleyso, oo hadda sida aan ognahay wadada warshada caanaha la yidhaahdo hadda qalalaaso uu ku jiro, xiisada ay ka taagan yihiin, oo saraakiishii halkaas deganaa iyo ciidankii ay hub uruursi wadaan, iyadoo lagu dagaalamay garoonkii Horseed la dhahayay, iyadoo qeyb ka mid ah Tarabuun lagu dagaalamay, haddana dowladii federaalka haddii khilaaf siyaasadeed ay hadda sii socoto, doorashooyinkii wax laga murmo, magaalada Muqdisho ayaa laga yaabaa marka guud ahaan in dhibaatooyin ay ka dhacaan. Waa sida laga dheehan karay musharaxa madaxweyne ahna madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd shalay shirkii jaraa-id uu qabtay uu kaga hadlaya arrimahaasi. Kulanka maanta marka waxaa kasoo bixi karo in isu soo dhawaashiyo guud la helo, maadaama hadda xubnihii UN-ka ay iyagu guddoominayaan oo talada gacantooda ay ku wareegtay. Arinta ayaana waxay u muuqataa in xubnaha beesha caalamka, maadaama qalalaasaha ugu badan hadda aan la ogoleen, in dhexdhexaadin ay sameeyaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobka afaraad ee dastuurka hadda uu ka tanasulo, in dib la isugu laabto oo arrin loo dhan yahay loo keeno. Waayo, mar weliba haddii uu khilaaf taagan yahay, beesha caalamka ma aamineyso dowladda federaalka iyo dhinaca kale oo siyaasadda. Sababta United Nationka waa nimanka hadda ugu awooda badan ee dhaqaale ahaan, amni ahaan Soomaaliya iyagaa gacanta ku hayo, oo dhinacyo badan ay ka caawiyaan, oo ciidamo kumanaan ah oo hadda AUSSOM loogu magacdaray oo la howlgalayaasha ah ayaa joogo. Qaybo ka mid a dalka ayayna hadda ku jiraan, weliba furumaha dagaalka ay joogaan qaarkood. Marka beesha caalamka waxay go-aanka gaari kartaa guud ahaanba khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, iyadoo Soomaaliya hadda sidaan ognahay aanay isku filnaansho buuxda aanay gaarin. Marka kulankan laba arrin ayaa laga filo karaa. Arrinta koowaad oo ah in isu soo dhawaashiyo ay muujiyaan, iyo arrinta labaad oo ah in dowladda federaalka iyadu ay qaadato, waa beesha caalamka in iyagu ay qaadaan go-aan, islamarkaana labada dhinac ay xakumaan, ay yidhaahdaan isu imaada, islamarkaana go-aan cad iyagoo ay ka qaataan oo ay yidhaahdaan saanay talada ku soconaysaa. Tan labaadna waa inay isu soo dhawaashiyo xoogaho ay muujiyaan oo dowladda madax banaanadeeda ay ilaaliyaan, go-aan cadna arrintaas ay kasoo saaraan. Marka kulankan maanta Muqdisho ka furmayay iyo guud ahaan waxyaabaha laga soo saaro xubnaha mucaaradka shirka jaraa'id ay qaban doonaan iyo warmurtiyeedkan kasoo bixi doono, waxaan idinkula wadaagaynaa wararkeena dambe ee soo socda. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay dhowaan in magaalada Dhuusamareeb, waa magaalada la yidhahdo Garbaharey ee gobolka Gedo ka tirsan, in maamul Jubbaland ah laga dhisayo, kaasi oo dowladda federaalka haddaba dhaqaaqiisa ay wado. Odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan ayaa loo yeeray. Waxaa loo sheegay in maamulka madax banaankan Jubbaland ee hadda halkaas ka jiro ee caalamka uusan aqoonsaneen oo Axmed Madoobe halkaas siga keligiis ka fadhiyo, mid ka madax bannaan oo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba Jubbaland ay u dhan yihiin in la qabto halkaas, iyadoo xal waara laga gaaraya arrintaas. Dowladda federaalka digreeto ay soo saartay ayaana waxa ay ku sheegtay in maamulkaasi iminka baqalqaaladiisa uu ka socdo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Dadaalka ugu badan ee hadda jirana waxa uu yahay in horumar laga gaaro arrimo badan oo ay ku jiraan dib u dhiska iyo sidoo kale arrimaha ku aadan gobolka Gedo, maamul loo dhan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ka sameyso. Tan ayaana haddii mucaaradka fursad kale uu ka helo, waxa ay noqon kartaa tii lagu dhisay maamulka gobolka Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari hadda la yiraahdo SSC Khaatumo, iyo sidoo kale qaybo kamida Sool iyo Sanaag iyo SCC ay ku mideysan yihiin. Haddii dowladda federaalka tan ay ku guuleysato, waxaa la dhihi karaa xitaa beesha caalamka hadalkeeda way ka hor imaan karaan oo way dhihi karaan sababta laba maamul iyo maamulada hadda Hirshabelle iyo Galmudug waa kuwo hadda inta badan muxaafid ah, dowladda ay raacsan yihiin. Maamulkaas saddexaad ee Waqooyi loogu magacdaray ama Waqooyi Bari loogu magacdaray, isaguna 99% wuxuu raacsan yahay dowladda dhexe. Saddex maamul haddii Jubbaland maamul ay ka dhisaan, waxaa meesha soo herayso Puntland iyo Jubbaland oo iyadoo laba maamul noqonayso. Maamulka Axmed Madoobe caalamka maba aqoonsana, laakiin kan la dhiso haddii dowladda caalamka ay aqoonsadaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay sidaas ayuu ku guuleystay oo siyaasad ahaan iyo sidoo kale Horumar ahaanba waxa uu ka badiyey mucaaradka, oo mucaaradka waxa uu furmayo in tanaasulo beesha caalamkana waa lagu qanci karaa. Waa tusaale, saddex maamul goboleed ama afar maamul goboleed in dowladdii ay raacsan tahay, hal maamul goboleed oo Puntland inuu kasoo horjeedo, Axmed Madoobena si sharci darra oo Kismaayo u fadhiya ayaa soo baxayso. Arrimahan guud ahaan iyaguna hadda odayaashii iyo dhalinyaradii maadaama la aruurinayo, markii lagu dhawaaqo iyaguna waan soo gudbi doonaa. Ugu dambeyn, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, 100 dhalinyaro ku dhowaad ah oo ciidanka deegaanka ka tirsan ayaa waxa uu ka sagootiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan Moqokori iyo sidoo kale Maxaas iyo deegaanka Ceel Hareeri oo inta ugu badan dadku ay ku dhaawacmeen. Dadkan oo muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho isbitaaladeeda lagu daweynaya halkaasi ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka sagootisay garoonka Aadan Cadde, waxaana sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, uu ku bogaadiyey dadaaladoodii in halkaas ay kasii laba jibaaraan, sii wadaan howlahoodii ku aadanaa horumarka iyo sidoo kale guud ahaanba ciribtirka ururka Al-Shabaab. Saaxiibayaal, oo ku mahadsantihiin wararkii ugu dambeeyey sida aad noola sheergarayseen muuqaaladeenna. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sheergaraysaan, gaarsiisaan saaxiibada kale baraha bulshada qeybahooda kala duwan sida Facebook iyo sidoo kale WhatsApp group iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee social media inaad gaarsiisaan, qeybaha subscribe-tana aada naga caawisaan. Saaxiibada qiimiga qadarinta naga mudan, aad ayaad u mahadsantihiin. Wararka kale ee soo kordhana halkan ayaa kala socon doontaan, insha Allah.